Saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee ku sugan deegaano hoostaga degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegay in haatan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee saacadihii lasoo dhaafay howlgallo ay ka sameeyeen deegaano hoostaga degmada Ruunirgood, kuna bari tilmaameysadeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo dhibaato u geysanayay dadka shacabka ee ku dhaqan deegaanadaasi. Sarkaal ka tirsan ciidamada dowladda ee ku sugan halkaasi oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay u taagan yihiin sidii ay uga hortegi lahaayeen xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ee dhibaatooyinka u geysanaya dadka shacabka. Inta badanna haatan maalmihii lasoo dhaafay saldhigyo ay ku lahaayeen deegaano hoostaga degmada Ruunirgood ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay burburiyeen, haatan weli howlgal ay ka wadaan deegaano hoostaga degmada Ruunirgood ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka.
Nimankaas ayadoo waa niman qawaariij arxan daran, dad Soomaaliyeed oo meeshan waxaa jooga dhibaataysan, iyo intii aan ka soo howlgalnay oo hameenyahan ama maalmahan aan soo wadnay howlgalka ee hawdka degmada Runirgooda aan ku soo haynay, howlgalkan ku soo haynay, iyo dad shacab ah oo masaakiin ah oo xoolahoodii iyo maalkoodii iyo beerahoodii iyo wax kastoo hanti oo lahaayeen ba laga dhacay. Dadka asaga ahaa cabaadkooda baxayay waxay soo dhaweynayeen ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed. Annagana waxaan isla geli doonaa hawdka ka horreeyo Runirgood iyo wixii ka shisheeyo. Nimankan jilaafatooyin fara badan way dhigahayaan cadowga oo annaga aan la dirirayno. Miino iyo gaari qaraxa iyo wax lasoo maleegayna wax nooma tarayaan, waan ognahay.
Saraakiisha ciidamada dowladda iyo kuwa macawisleyda ee deegaanka ayaa haatan howlgallo ka wada deegaano hoostaga degmada Ruunirgood, kaasoo inta badan ay bartilmaameysanayaan xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ee ku sugan deegaano hoostaga degmadaasi. Bashiir Cali Daari, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.